Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Arsenal waxay dhaheen El Clasico oo half time mana la sugayo sid waxaan u baahannahay muuqaal gaar ah. Waxaa la yidhaha, "Please and por favor, muuqaal iska soo duub hadhow jacbur El Clasico iyo ciwaankaas managa hormarsiin karta," sababtoo Arsenal waa badiyeen, 1-0 Crystal Palace kaga badshay. Hogaanka Premier League afar dhibcood nadiifa ku qabteen, waxayna ka sareeyaan kooxda Bournemouth. Waxaa cajiib ah, Arsenal October waxay ku dhamaysteen ayagoo aan shabaqooda la gaarin saddex kooxood oo London la ciyaarin Premier League iyo laba kulan oo Champions League kaalaba shabaqooda taa. West Ham la garaacay, Crystal Palace la garaacay, Fulham la garaacay, sidoo kale Olympiacos laga badshay, Atletico Madridna waa la garaacay. Shantaas kulan Arsenal badsheen, hal ciyaar oo shabaqooda la gaari ma jirto. What a team! Kooxaan shabaqeeda la gaari karin, gool laga celin karin, dhibcihii xisaabta u socoto, maxaa Arsenal laga rabaa? Arsenal xilli ciyaareedkan, qofkan Arsenal taagan waa nasiib xun yahay. Sidii season kor Liverpool high flying u ahayd, xilli ciyaareedkan Arsenal ah. Arsenal taageer ama afkaada iska qabso, wax ka dhexeeya malahan. Horyaalkan waxaa waa inta kale labaad iyo saddexaad iyo afraad la isku qabsan karaa maahane, laakiin ciddan waa tageen, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Kulankii Crystal Palace 1-0 looga badiyey, waxaa go'aamiyey Palace ciyaaryahankii laga soo gatay ja hadda 60-kii malyan pound Crystal Palace laga siistay Ciise ama Eze waa shaqeeyay, sababto very crucial win uu siiyey kooxdiisa. Horena waa garaacay, mana ku dabaaldegin. Kubad Declan Rice soo koro, set piece le anaga ku qalaban, wax kale maana qaam. Declan Rice soo korose, waa la soo celshay, waa ku qabtala iyadoo formation dabaaldeg ma u sameyn. Marka Eze ama Ciise caawa ciyaarta asaa go'aamiyey. Arsenal gool ka heshane waaba lama galay, inkastoo halfka hore ee Crystal Palace fakad ee Gunners la sigsigay, haddana waxa muhiimadda garoonka loo soo galo waa gool. Gool ma la helay Katinato. Ninkii Arteta xitaa uu dhahay jimcadii Gabriel Magalhaes jugu qabaa, tababar ma sameyn iyo beriya ogaananay, waaba sheeko caadi iina saal dhahay meedihana wala dhac waaba lagu soo bilaaba Gabriel Magalhaes towering performance kale uu sameeyey. War kooxdan Arsenal la dhahaa cid wax ka qaadaysana ma jirto. Waxaa waa aniga hambaliyo waa isku soo tuuray. El Clasico waa idinku dhex daraya, garaa uu leedihiin in gooni ladiin baxsho, inta kale la isku dhex dardira, laakiin Arsenal ciwaan lagama qaadan karo. 4 point clear, 22 dhibcood ee Arsenal leeyihiin sagaal kulan Premier League ciyaaraan, halka dabcan Bournemouth ay leeyihiin 18 dhibcood, kadib markii Bournemouth kulankooda ugu dambeeyay ayagana Nottingham Forest ee 2-0 kaga badsheen. Sunderland 17 dhibcood, jim jim jam le ku xigaan. Waaweynka dhamaa gadaal iska jooga, baska gadaal idinka la isbursalaa. Kooxdan dadka waa ka dhex baxday, waa dabaalatay, 20 dhibcood ja waa sii dhaafeen Arsenal. Saas lagu soconaale. Waxaa waay xisaabtan wax oo kala go'aya maaha. What a season Arsenal qaadanaysaa. Banooniga waxaa runta laga sheeganamayo, kooxdan kooxaha kale waxay kaga fiican tahay waa naadi isla qabsatay, waa naadi form ku jirto, waa naadi macalinkoodii yaqaan maxaa ka qaldan, maxaa loo dhammaystiraa. Kooxaha qaarna waxaa moodaabo haddii kow shaqo inay u bilaabanayso. Yani Man United oo kale ma eedahay, sababtoo Amorim sanadkiisii koowaad buu hadda dhexda kaga jiraa, waxbuu still isku aadinaa. Liverpool oo kale macalinka wata Arne Slot wixiisna asaa ku ciyaara, koox horyaal qaada, ciyaartooy la kala diray ragan keena. Waxaa waa micnaha Klopp wuxuu Klopp kooxdiisa wax ku qaadaa dhibays. Ninkaas haddii dhismo ku jiraa, wadaadkaas shaqo kuma la xiirana, meel cidlaa ku dhacay. Marescaasna warwareegato waa maba yaqaan, maalinba si waa maalin ilmo yarkeen, maalin hebel iga dhaawacan, maalin waxaa waa koox yar iga badinayso. Chelsea jiha ee u baxday ilaa had maba la yaqaan, weli waa wareersantahay. Manchester City xaalad transition ay ku jiraan. Pep oo banooni ka daa 2 sano contract siiyaan, asigana waaweynka dhowr cadeeyay, ilmo yaroo soo dhisaya. City Academy isku bedesha ayadana. Maxaa iigaysi marka yaa la tartamaya? Marka ma waxaa dhihi doontiin Bournemouth ahaynaa iyo Newcastle, Tottenham ma idhihaysin? Nimayo runta isku sheegnay, horyaalkan Arsenal meel cidla ka qaadanaysaa. Sida sanadka hore Liverpool markii Mars la gaaray ee bahash u dabaalatay ee Arsenal u dabaalanaysaa. Banooniga xeerkiisa wuu yahay koox ma jirto 9 bil, 10 bil oo form waali ku jirayso. By the time Arsenal hoos u dhacay sameynayso, waa mar ay dadka dhan ka wada tageen oo space ay ku nasan karaan. Hadda Liverpool sanadka hore kale way jirta marmar ay sameynayaan hoos u dhacyo, markaas lagu haysteen space ay ku nasan karaan, lix dhibcood, toddoba dhibcood, sideed dhibcood ay haysteen. Si kastoo loo jaro meelay ku nasanay Arsenal. Marka jaa nasadka waa bilaabeen. Tusaale ahaan kale hadda kasoo qaad biyaa ugu soo dhow koox weyn Man City, 10, 16 dhibcood leen, waxaa laga sareeyaaba afar ilaa laba lix dhibcood laga sareeyaa. Abay Liverpool soo qaado, waaba laga tagay kuwaas, sagaal dhibcood laga sareeya, sagaal dhibcood, 9 point kala laga sareeya. Manchester United 16 point leen, ayagana they are there, laakiin waa laga sareeya. Chelsea 14, warkaas ma jiro. Space ay ku nasta Arsenal taageerayaasha haysta, xitaa waxay awoodaan upcoming two games haddii laga badsho xitaa cid ka daba tegaysa male. Waaweynkan ka wadaa micnaha xisaabaa ku go'a. Marka niman noocaas oo kale ma laga daba hadli karaa? Waa maya. Banooniga wuxuu leeyahay xisaab uu leeyahay loo ciyaaro horyaalka. Xisaabtana Arsenal waa haystaan, dhibcoodana waa haystaan, meelay ku nafisaan waa haystaan. Xitaa laba game inay lumiyaan ay awoodaan. Yaa soo qaban kara marka? Soo saara Liverpool iyo Chelsea iyo Man City iyo Man United, inta tashatiin waxaa dhahdiin hal koox aan iska soo dhignee, ciddaan la tartamina Arsenal hal xaba keena. Waa idin xujeysta caawa, challenge-gaasa meeshaan yaalle. Isku taga bal, qaraabo isku tagtiin, hal koox soo samaystay, dhaha Arsenal la tartamayna. Meeshaasay baasha maraysa. Aniga runta ugu imaanaysa, kooxdan waa tagtay, naadi la tartantaan u baahannahay mana heeno. Marka Kaalimiina kala dhacsa, walaalayaal, nimankan iska daaya, waa soo sabreen. Arteta 5 sano kooxdan dhisaaye, waxaa la 2 bilyan oo pound ka badanaa qarash gareysay, 3 sano malxiisa ay hadaan le FC Netflix loo baxshay. Waxaa rabti dheh, waxaasoo dhan they accept it, waa aqbaleen. Now marka hadda magac u raadiya Arsenal u jeedinay, kooxdan koob la-aan ma baxeyso. Magacii loo bixin lahaa ka rabaa, sababta waa tanaa kooxdii dadka dhan ka dhex baxday waa iska socoto. Aniga waxaa waaye ammaantu waa laga keensaday aqo, wixii ammaan mudan meeshan waa lagu ammaanaa, wixii baaba'ane waa la karbaasha maan hilfaha loo laaba. Marka come on Gunners, soo dhawaada, idinkaa muuqaalkan iskale ku baashaala. El Clasico maxaa idinkaga galay? Qola ajanabi isku haysta meeshaas, Barcelona, Real Madrid is haystaan, Cusmaan Dembele iyo aan dhehina aan dhehe Lamine Yamal iyo Mbappe, maxaa idinka galay? Premier League ka tirsan horyaalka saxaafadda idinkaana haystiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, baashaala, cid idin qabsan karta male akhyaare. Marka walaalayaalow, nimankan inaan ku bururo amaan waa iga keensadeen, marka hambalyaan leeyahay. Hadda waxaan usoo jeesanaa qoladii Man City ahayd. Waxay booqdeen garoonkii Villa Park, meeshii musiibadii ku ahayd, waana laga soo badiyey 1-0. Matty Cash ayaa capsule laqsiiyey, capsulekaas Olise lagu dhuftaana dabcan Man City kasoo kaban waayeen. Ninkii Haaland waxaa laga soo idlay musalsalkii xiriirka waalid uu waday, 12 ciyaar isku xigtu Haaland gool dhalina, waa soo idlaatay. Harry Kane shalay asigana musalsalkii xiriirka kasoo idlaaday. Mbappe maalinla Juventus kasoo idlays. Waxaan wax la iska wadi kara maa banooniga xisaabtiisa waxay iska tahay maalinba si kugu soo maray. Extraordinary performance Haaland uu sameynayay meesha kusoo idlaatay. Pep Guardiola back to square one. Marka sagaal ciyaar odaga laga badin, kaale iska arag u ahay, hal guul daro problemka leedahay. Bal fiirsha that one single defeat oo kooxda ku dhacay waxay keentay in saas isugu dawareegto oo weliba Arsenal ay ka tagaan. Hadduu hadda Guardiola badin lahay, 19 dhibcood dhag haddaana qaldanayna may waxaa waa isku toosi leed. Markaas 19 dhibcood horyaalka waxaa waaye saddex dhibcood looga heli lahaaba they are there. Laakiin hadda waaba ku tagta bahasha, caadi ma ahane. 22 dhibcood ay leeyihin meeshaan, 16, afar ilaa iyo six point clear laga saray. Yaa soo qabana marka? Cid soo qaban karta ma walahanba Arsenal. Halkii Man City asnaa waa soo caafimaadane, galabta ayagana waaba la dilaba. Waxaa waaye Manchester City Aston Villa ilaa markiiska adagbo garoonkooda kaga badshaan ama isu ku yeelaan xagga haddee boqdaan waa lasoo dilaa ama bareja markay u weerta soo helaan. Waa kooxda adduunka u dhibay. Unai Emery oo kale wuxuuba jecel yahay Guardiola wadadan u galo xilligii markuu joogo Spain, meelo badan, Paris, balaayo. Pep waxa waa kan wax daba dhigan family aad iyo aad u gaadgaadaa. Marka anyhow ama ha gaadgaada ma iska daayeen, City guuldarro aan loo baahnana ku dhacday. Marka isbuucan waxaa gambarada waa toos. Liverpool waa la dilay, Chelsea waa la dilay, Man City waa la dilay, laakiin waxaa waaye dabcan Manchester United badiyeen iyo sidoo kale Arsenal banaankooda ku dhaceen, burhaantooda kacsantay. Gunners cid wax ka qaban karta maba lahanbo, hal gool le dhalna waa lagu badinaa le Arsenal. Marka waxaa waaye faraha aan ka qaadnay. Man City waxa uma hayaan, waxay galeen problemkoodii sha'nigooda gaarka ah. Pep hadduu dib isugu laabanaa, war wax aan hayo malayaqa meeshaan wax aan ku hayno oo Ilaahay unta ma jirto. Halka waxaan ujeedaa Premier League oo baxseen, inta kaleeto waxba ma aha. Hal Manchester United waxay taagan yihiin chance nasi ustaado, annaga Arsenal bursanayno, labadan ciyaar Nottingham Forest iyo Tottenham aan ka badano, lixdaas dhibcoodna si annagaa ugu roon oo caafimaad qabnay taagan yihiin. Marka Manchester aan soo riix, ani Manchester aan soo riix, Manchester aan soo riixooyaa oo Arsenal bursan karta. Inta kale maho waa isdhiibnay. Reer Gunners-ka hambalyo, City waa idinku dhacday. El Clasico markaan ku laabanayna saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.